Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta dariiska kubadda cagta guddoonsiisay kooxaha heerka labaad ee ku ciyaara magaca wasaaradda cadaaladda gobolka Awdal. Agabkaasi oo ahaa mid lagu dhiirigelinayay dhallinyaradan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mida bahda ciyaaraha gobolka Awdal iyo sidoo kale xidhiidhka kubadda cagta gobolka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey agabkan iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Awdal, Sacaade Cabdilaahi Maxamed.
Ujeedada maanta aan iskugu keen yeelneen kulankeen wuxuu yahay inaan guddoonsiiyo kooxda wasaaradda cadaaladda ku ciyaarta ee heerka biida agab ciyaareed dhammaystiran, oo horena waan isku aragno, diris horena waan siinay, haddana mid kale ayaan rabnaa inaan agab dhammaystiran oo kale siino insha Allah. Waxaan rabaa inaad iga guddoontaan, waan idin soo dhaweynayaa, waxaan idinku soo dhaweynaya wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal. Kubaddu waa barcad iyo bar madow, maaha qasab mar kasta inaad guuleysataan, laakiin insha Allah waxaan idinku dardaarayay oon idiin sheegayay inaad ilaalisaan magaca wasaaradda cadaaladda, akhlaaqada iyo ixtiraamka. Inta ugu muhiimsan inta cadaalad markaynu nahay wasaaraddeenu waxay ka mid tahay wasaaradaha dastuurkeena uu ku xusan yahay, oo dastuurkeena wasaaradaha kale waynu ka qiimo badannahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad magaca wasaaradda aad dhowrtaan, magaca wasaaradda aad qiimeysaan insha Allah, inaad guuleysataan annagaa jecel insha Allah, guulna waan idiin rajeynayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socday xidhiidhka kubadda cagta gobolka Awdal iyo sidoo kale wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka, iyagoona uga mahadnaqay dhiirigelintani isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Awdal.
Waxaan horta aada iyo aada uga mahadnaqana wasaaradda cadaaladda gobolka Awdal siday nooga qaabishay agabkaas muhiimka ah een kaga qayb gali doono koobkaas Eurobiyada Champions League gobolka Awdal ka socda.
Inaad xoojisaan oo ah in akhlaaqiyan inaad wasaaradda cadaaladda magaceega aad kor u qaadaan insha Allah. Kolley kubaddiina iyo akhlaaqdiinuba waa mid aan mar walba daawanay oo aada runtii u fiican.
Waxaa aad u mahad celinaya wasaaradda cadaaladda oo runtii garab istaagtay dhalinyaradaasi. Kule horta waxay nasiib badan yihiin oo maanta horta waxaa agaasin lagu magacaabo wiil dhalinyaro ah oo sportska horta wax ka garanaya. Gabadha walaashiin Sacaadana horta way jiraan wasaarado badan oo gobol ka jira. Waxaan rajeynaya ku daydaan wasaaradda cadaaladda ee naadiga heerka labaad oo ah naadi fiican oo firfircoon.
Ha ku daydaan Serie B-da kale ee wasaaradda ku ciyaara ee magacuun sita, sidaa wasaaraddu cadaaladda usoo bandhigtay inay isku howlgeliyaan kana tirsanaadaan wasaaradda cadaaladda. Maanta laga bilaabo waxaa tihiin ciyaartooy wasaaradda cadaaladda ka duwaan gashan, waana xafladdii ugu horreysa ka qayb galo Serie B la guddoonsiinayo qalab. Taana Ilaahay baa laga helaa. Wasaaradda cadaaladdana waxay naga dhexaysaa wada shaqayn. Waa rag isku xiran, waa rag akhlaaq leh, waa rag aan wada garanayo, waa rag asluub leh. Ilaahay baa kula kulansiiyey inay ka mid noqdaan. Taana wasiirkan waan ogeysiinaynaa, agaasima waan ogeysiinaynaa.